Cabdilaahi Maxamed Caalaan waxaa qabsanayaa xafladihii hore safarada ku maqnaa history Somaliland iyo madaxweynaha u dhimani. Mar hadduu fadhiyo oo uu fadhiyo Cabdilaahi Darawal oo uu fadhiyo Saleebaan oo uu fadhiyo xagga dambe Axmed Jaabiir Suldaan oo Muuse Biixi madaxweyne yahay, taariikh ka dhimani ma jirto. Annaga intaan golaha wasiirada magacaabin ayuu Berbera noo magacaabay Cabdilaahi, oo markaa wasiirkii ugu horreeyey buui qor warqadooda. 25 qof baanu ahay, 97na golahan soo galay. Dadka guurtidu bay ugu bartay. Markaan intaa ka gudbo, taariikhdan anigu caawa ka sheekeeyaa ma hadhin. Way badan tahay taariikhdii oo in library loo sameeyo ardayda loo dhigo. Laba qodob baan xusay. China waa la xusaa maalinta National Day, South Africana waa la xusaa, labadaba waa lagu tegay. Mid dukumentkiisaan arkay, China maalin buu hadal u yidhi United Nationka uu ra'iisul wasaaraha halkan ee South Africana waa labada wadan ee midna kuwa adduunka ugu waaweyn yahay, midna uu yahay ka Afrika ugu weyn. Labadaas way xusaa, laakiin inagu ma xusno. Inantaas iyo in yaroo kooban bay ku soo baxsataa xafladdu. Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelno. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheegaa, laakiin marka aynu iminka dareerno halkiiba lagu tuura. Xafladda dambena, sida Cabdilaahi Darawal sheegayay, stadiumkaa ku qaban haddii ay kalifayso, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, aynu xusno, aynu ku celcelinayay, weliba xukuumadda markaa joogtaa hanagu horgashaan leh. Sidaa maanta basaylicu yimi, maalmaha dambena ha loo yimaado. Wasalaamu.